Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa subaxnimadii Talaadada 6da Agosto waxay Al-Shabaab si buuxda ula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta afka dowladda ku hadasha, ayaa sheegtay in ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta ay Al-Shabaab ka saareen degmada Awdheegle, sidoo kalena ay qorsheynayaan in deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose inay la wareegaan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadu ay wadaan baaritaano ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka degmada Awdheegle iyo deegaanada hoostaga. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay degmada isaga baxeen iyadoo aan wax dagaal ah aysan ka dhicin halkaasi, waxaana ciidamada Danab u suurto gashay inay dagaal la-aan kula wareegaan deegaankaasi. Al-Shabaab weli wax war ah kama soo saarin la wareegitaanka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee degmada Awdheegle. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.